Raashin waa shabaab rumaysan film la daawado, waa shabaab rumaysan waxba la'aan. Maanta shabaabka nool xaalkoogu waa sidaa. Allah u naxariisto ragga indheergaratada Maxamed Asad iyo ragga la halmaalaa, kitaabkiisii aadka u fiicnaa, idinkama deenaya inaan idinku celceliyo, L'Islam à la croisée des chemins. Wuxuu ku yidhaahdaa maanta caalamka waa laysku wada furay, caalamku wuu isku biiray oo waa laysku wada furay. Sidaan sheegaynay, inantayda reer Belbelaa siday u labisato waxaa looga labistaa dibadda. Inantayda reer Belbelaa siday u socoto waxaa u socda mannequin-ga magaalada California ku nool baa u socotaa. Inanka reer Belbeli siduu u labisto, reer Belbel waa tusaale ahaan, reer Belbel dadka wax ma dheera, macnaha tusaaluun baan ka wadaa. Inanka reer Belbeli siduu u labisto galbeedka looga labistaa. Wuxuu yidhi Maxamed Asad, maanta markuu caalamku isku biiray, caawa défilé-ga ka dhacaya Paris, Yves Laurent défilé-ga caawa lagu soo bandhigayo, costume-kii ugu dambeeyey uu sameeyey, défilé-ga lagu soo bandhigayo direct waxaa laga daawadaa Pecadus, waxaa laga daawadaa Xayaabley, waxaa laga daawadaa Layaabley, waxaa laga daawadaa Kayaabley, waxaa laga daawadaa Belbele ilaa Eron isku taxun, intaasaa laga daawadaa. Défilé-ga Yves Saint Laurent costume-kii uu sameeyey, ama rag ama dumar, ayaa laga daawadaa. Wuxuu yidhi adduunka waa la isku furay maanta, thaqaafada iyo dhaqaalaha iyo cilmiga, wuxuu yidhaha adduunkuu isku furan yahay. Laakiin wuxuu yidhi marka laga hadlo dhaqaalaha mashaakil maaha buu yidhi. Dhaqaalaha marka laga hadlo mashaakil maaha, waayo wuxuu yidhi dhaqaalaha xataa dowladaha taagta daran leh waxaa dhici karaysaa waxyaabaha qaar baa loo soo dhoofini, importation, iyaguna waxyaabaha qaar bay dhoofinayaan, exportation. Marka waxaa dhici karta dowlad iska itaal yar waxyaabaha qaar ay samayso inay iyaduna dibadda u dhoofiso. Marka wuxuu yidhaahdaa dhaqaalaha marka laga hadlo wax isweydaarsi baa dhici karaysaa inuu yimaado oo la helo. Dowlad tamar yari waxbay dhoofin kartaa, iyaduna waxbay soo dejin kartaa. Marka dhaqaalaha tabaadul baa iman karaa, tabaadul, waxbaa la isweydaarsan karaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaa halisa dhaqan marka laga hadlo, wuxuu yidhi wax laysma weydaarsan karo. Innaguna meeshaan uga soconnahay waa meeshan. Wuxuu yidhi dhaqan marka laga hadlo wax laysma weydaarsan karo. Dowladda dhaqankeegu uu TV-ga haysto, dowladda dhaqankeegu internetkii haysto, dowladda dhaqankeegu technologie de pointe uu haysto, dowladdan buu dhaqankeegu soconaya. Markaa dhaqaaluhu labadii dhinac labadaba uu ka soconaya, laakiin dhaqankii gees keliyunbuu ka soconaya. Dhaqanku laba geesood maaha, laba geesood kama soconayo, gees keliyuu ka soconaya. Adiga markaa dhaqankii waa laguu dhiibayaa, adigu waxaad tahay consommateur. Défilé Yves Saint Laurent baa laguu dhiibay, adigu waad cabbaysaa. Match de football baa lagu dhiibay, adigu match de football ma haysid. Laba équipe oo waaweyn oo Manchester United iyo Arsenal adigu ma lihid. TV-ga lagu tabinayna adigu ma lihid. Adigu dhaqan ma tabin kartid. Adigu tu consommes, tu subis, adigu waad cunaysaa, waa raashinkii. Caawa album cusub baa soo baxay oo Madonna ayaa soo baxday caawa. Adigu tu consommes, tu subis, waad cunaysaa. Ilaa adigu Madonna muslimadana ma haysid, anaashiid muslim oo caalamka aad u tabisidna ma haysid. Adigu tu subis, tu consommes. Markaa dhaqaalaha bariiska iyo raashinka iyo qasacaadka iyo daasadaha way dhici kartaa dowlad islaam inay dhoofdhoofiso, laakiin marka laga hadlo dhaqanka, marka laga hadlo, adiga waa laguu soo dhoofiyaa ee dhaqanka adigu ma dhoofisid. Adigu caawa ma haysid. Wallaahi waxaan hayaa inaan dhallinyaro kubadda aad u ciyaara, jaamacaddana cinquième année master sameeya informatique, salaada subax safka hore ooya, 30-ka jisee qur-aanka xifdiyey, waalidkiisa jeceloo ateeca, culummada masaajidkiisa jecel, dadka masaajidkiisa ku tukada jecel, masaakiinta masaajidkiiyo dadka baahanee xaafadda wada jecel oo u gargaara. Ku yaroo caynka ayaan haynaa, waan idiin soo duubaynaa, afkaartuu rumaysanyay caalamkaan u tabinaynaa. Ma dhici kartaa? May, ma dhici karto. Ma iibin kartid adigu maanta qofkaaga, ma iibin kartid qofkaaga adigu maanta. Inagu qiyam ma iibin karra maanta, qiyam ma iibin kartid, laakiin adiga qiyamkoodii waa lagaa iibinayaa. Waa meelaan u baahanay inaan fahanno, waa meelaan u baahanay inaan fahanno. Qiyamkooda waa la iibinayaa. Gabadha qaawan ee heesaysa, ee naasaheedii dibadda ay yaallaan, Ee tafeedii ay dibadda yaallaan ee tuwaysaysa, waxaa lagu leeyahay annagu gabadhaasoo kale aan haynaa, bayac bayac bayac, waa la iibinayaa. Adiga album bay samayso, albumkii baa lagaa iibinayaa, beritaba suuqu yaallaa, adigu aad soo iibsanaysaa. Laakiin adigu dadkaagii fiicfiicnaayee wanaagsanaa awooddii la technologie de pointe aad ku iibinaysay adigu ma haysid. Marka Maxamed Asad wuxuu yidhaahdaa dhaqanka waa lagaa iibin, adigu ma iibin karaysid. Markaad tahay ummad itaaliyar, dhaqanka adigu waad iibsanaysaa, laakiin adigu ma iibinaysid. Waa halis, waa waxa caalamka ka jira. Markaa taasi maxay soo saartay? Waxay soo saartay shabaab aan waxba rumaysnayn. Xalay Aljaziira barnaamij bay keentay u bixisay xasaadu 2006 2006, xasaad 2006, 2006 wixii ka soo baxay barnaamij ay u saartay bay xalay ayay Aljaziira ayay marisay oo 4 saacadood socday. 11-kii buu dhammaaday, 7-dii habeennimo ilaa 4 ilaa 11-ka habeennimo, 4 saacadood buu socday. Waxaa loo yeedhay rag mufakiriin oo muslimiin oo waaweyn, sida wadaadkan Kuweytiga la yidhaha Cabdalla Nafiisi. Cabdalla Nafiisi waa politologue, c'est un politologue, waa jaamacad kuliyad siyaasa fi Kuwait, fi Kuwait buu wax ka dhigaa. Waa dadka muslimiinta ee casrigan loo baahan yahee waxna qoree adduunyada sidaa u baandheeye, sidaa u kala dhigdhiga wey. Marka waxaa la weydiinaya shabaab baa loo yeedhay, iyagana waa loo yeedhay. Shabaab waxaa loo yeedhay qoladii dhanxiirka ahaa ee saaxiibadeen oo kalea loo yeedhay oo balaatooga la soo fadhiisiiyey. Rag mufakiriin oo ilaa lixana waa loo yeedhay. Marka shabaabkaasi intaba way iskugu jireen, qaar fiican, qaar iska bayna bayna way iskugu jireen. Marka shabaabka qaarkood baa waxaa lagu cabiraya inay yihiin shabaab biduuni ideolojiya, shabaab aan waxba rumaysnayn, xalaal iyo xaaraan ma rumaysna, isagu wixii uu helaba waa hablu laban weeyaan, waxa ma rumaysnaba, wax alliya wuxuu rumaysan yahay ma jiro. Haazino waa hana habaan, lacag meeshay ka timaadaba waa hana habaan, waxa la daawaday waa hana habaan. Waxaa la yidhaha waa shabaab bilaa cuqad biduuni ideolojiya, wuu iska nool yahaba adduunka. Waxaana iminka adiga aabbaha, aabbahay, aabbaha, hooyaday, hooyada, awowga, awowgay, ayeyda, ayeyda. Marka waxa loo soo bandhigo ee la yidhaha waxaan ka waran, waxaan intuu sidaa u eego, waxan waa maxay buu leeyahay. Marjiciyuu ku celinayaa, marjiciyo meel buu u celinayaa, dhaqan buu leeyahay, thaqaafuu leeyahay, diin iyo dhaqan buu xuskiinayaa. War waxaan horta xagguu ka yimid balaga aag buu leeyahay. Marjiciyaa jirta, almarjiciya waa alislaam, waa alqur'aan, assunna, meel buu celinayaa. Shabaabka maanta soo baxay wixii u yimaada waa bilaa marjiciye, meel loo celiyey ma jirto. Mushkiladdu meel lagu celiyey ma jirto, miisaan la saaraayey ma jiro, meel la weydiiyo la yidhaahdo bal waxaan baa soo biiray maxaad ka qabtaa ma jiro. Wixii soo baxaba waa hablu laban weeyaan. Shabaabka maanta nooli waa shabaabka noocaasa, waa shabaabka caalamka maanta loo baahnaa in la xambaarsiiyo oo lagu faafiyo alafkaaru addammaara baa la yidhaha, alafkaar addammaara, afkaarta wax lagu dumiye, ummadaha dumiyaa, shabaabka loo dhiibee baahiye ee faafiye weeyaan. Tuways iyo gabadh qaawan oo haysta iyo hees maanaa yacni oo markaad gunteeda iyo xogteeda u fiirsato aan waxba ahayn, waa afkaar qofkaa lagala dagaalamayaa aljiddiya, qofkaa lagala dagaalamayaa runrunta, qofkaa lagala dagaalamayaa fikirka. Waa tuwayskaa madaxa kolba dhinac u celi, qalowqowlada daasada, waa intaa bes. Shabaabkiibaa waxaa loo diidayaa fikir, alqiraa'a, alnumuw altafkiiri, inuu caqligiisa shaqaysiiyo, hore u socodsiiyo ayaa lagala dagaalamayaa. Ninkii dhallinyarta ahaa ee weliba muslimka ahaa ee shabaabka ahaaba ayaa loo diidayaa. Baynamaa caalamka reer galbeedkii hore u maray waxaa jira waddamada intooda badan waxaa jira iskuullo ubadkooga ay ugu talagaleen. Waxaa la yidhaha iskuullada waxaa loogu talagalay waa ce sont des écoles pour les surdoués baa la yidhaha. Ya waa dadka maxaan ku dhahaa mutawafiqiinta ee yacni tafawuq, atafawuq bay ka gaadheen halkii ugu dambaysay. Fikradooda iyo caqligoogaba aad buu heer sarreeyaa. Iskoolla gaaray leeyihin, cid kale ma gasho. Xataa haddaad ajaanib nahay oo ajaanibaad tahay ood ubadkooga ka fiican tahay ma geli karaysid. Waa in caqliyadda ubadkooga waa in la horumariyo si ay u qaadaan ilbaxnimada maanta caalamka ay ku hogaaminayaan. Innagana ubadkeenna waxaa laga iibinayaa qalowqalwada iyo heestaasaa laga iibinayaa. Waxaan taswiiray shabaabkii Nebi Moxamed u yimid siday ahaayeen iyo nebigu wuxuu la yimid iyo siduu ka dhigay.
Waxaan sawiray shabaabkeennu maanta sida ay yihiin iyo sida ay yihiin, wixii ka dhigay iyo wixii ka dhigay meeshuu ka yimid ayaan ka warranay. Wuxuu u bixiyey Roger Garaudy la culture du non-sens. Kitaabkiisa uu bixiyey Les Fossoyeurs, un nouvel appel au vivant, un nouvel appel au vivant, xaashadda 80aad, xaashadda 80aad ilaa xaashadda 98. Waa mise xaashadood? 80 ilaa 98 waa mise xaashadood? 18 xaashadood. 18 xaashadood wuxuu kaga warramay Garaudy. Wuxuu u bixiyey la culture du non-sens. Wuxuu yidhi waa dhaqan aan macno lahayn, beerkuu ka laagay. Wuxuu yidhi waa la culture du non-sens. Wuxuu yidhi waa nin Faransiisa, waa dadkii lagu soo canqariyey dhaqanka. Markuu weynaaday buu dhaqankii dibadda uga baxay. Dibadda intuu ka baxay buu siitee Hodan buu soo joogsaday, Pekaduus intuu joogsaduu buurta dhaqankiisii ka soo eegay. Yacni Pekaduus ma imanine, macnaha waxaan u jeedaa intuu ka dhex baxay buu sheedda iska taagay. Waar wuxuu yidhi xadhkahan kugu xidhxidhan waxaan ku haystaa waa inaad ka baxdid. Uu ka dhex baxo, Pekaduus buu joogsaday, dhaqankiina halkaabuu ku tuuray. Markaasuu sheedda ka soo eegay, gudaha uu ka arkay oo uu ku dhex jiray. Dee 2 jir, 3 jir, 10 jir, 20 jir, 50 jir, 70 jir, 90 jir buu ku gaadhay. Gudihii uu ka arko uu ku dhex bislaaday. Waar wuxuu yidhi bal waxaan ka dhex baxo yaa avec un recul. Pekaduus buu istaago, markaa buu dib buu u soo egay. Waxba uu ka garan waayo wax la soo qaado, cilmi, dhaqan, akhlaaqad, dabeecad, wax la soo qaado markuu ka waayey ayuu intuu madaxa gacmaha saaray buu magacu doondoono wuxuu u bixiyey la culture du non-sens buuri. War ummadaha kale waxaa wax moodayow, ummadaha kale waxaa wax moodayow, waxaan anigaa ka dhasho waan aqaanaaye. Wuxuu yidhi c'est la culture du non-sens. Waxaa la yidhaha waa dhaqan aan qiimo lahayn buuri. Waa dhaqan aan qiimo lahayn, waa dhaqan saaqid, waa saaqid, waa dhaqan qaawan, waa dhaqan waxaa la yidhaha bilaa akhlaaqi baa la yidhaha, bilaa akhlaaqi, waa dhaqan bilaa akhlaaqada, yaa akhlaaqa ma leh. Marka wuxuu u bixiyey Roger Garaudy la culture du non-sens. Marka waxaan sheegnay maanta shabaabkeenna iyo siday yihiin iyo sidaa maanta ay yihiin, meeshay ka timid iyo waxay ku noqdeen ayaan tilmaamnay. Shabaabkeennu markaa maanta sidee loo baahan yahay, walaalayaal, inuu noqdo? Waa kelmaddayda noqdadii ugu dambaysay. Walaalayaal, waxaan u baahannay inaan taariikhdeenna ku noqonno. Waxay yidhahdaan culammadu, mu'arikhiinta ragga waaweyn, mu'arikhiinta weliba muslimiin ragga waaweyn, waxay yidhaahdaan reer galbeedku waxay sameeyeen laba taariikhood, laba taariikhood. Waxa la yidhaahdo altaariikhu alkabiir iyo waxa la yidhaahdo altaariikhu alsagiir. Altaariikhu alkabiiru waaltaariikhu alsagiir. Altaariikhu alkabiir waa maxay? Waa in ummadda looga hadlo taariikhdoodii, weliba taariikhda meelihii ugu waaweynaa ay lahaayeen in ummadda looga hadlo, horumarkii ummadii taariikh ahaan ay lahayd in ummadda looga hadlo, idaacadaha laga sii daayo, TV-yada laga sii daayo, masaajidda laga sii daayo, programme scolaire-ka lagu daro, primaire-ka, collège-ka, université-ga in lagu daro altaariikhu alkabiir ummadii ay leedahay. Qarnigii 16aad waxaasaan samaynay, qarnigii 17aad waxaasaan samaynay, adduunyada intaasoo meelood baan furannay, diyaaradaha nooca annagaa ugu horraynay. Waxaa la yidhaha altaariikhu alkabiir. Iyo altaariikhu sagiir waa maxay? In ummad laga warramo taariikhdeeda intii ugu foolxumayd ama wixii yaryaraayay samaysay, wixii yaryaraa ama intii ugu foolxumayd baa laga warramaya, intii ugu foolxumayd. Waxaa la yidhaha altaariikhu alkabiir ujeeddadeedu waa lirafci alqiyam almacnawiya. Altaariikhu sagiira waxaa la yidhaha waa likhafd alqiyam almacnawiya baa la yidhaha. Taariikhda weynna waxaa looga dan leeyahay ummadda mooraalkeega in lagu sara kiciyo. Marka lagu yidhaahdo aabbayaalka aabbayaalkood aabbayaalkood sidaabay ahaan jireen, marka lagu yidhaha shaarkaa kaa badanayo, qalbigaa waxoogaa ku baxaya. Marka lagu yidhahdo taxta sifir baad ahaydeenna, mooraalkaagaa dumaya oo dhimanaya. Innaga marka waxaa laynoo sameeyey altaariikhu alkabiir iyagaa iskale, altaariikhu alkabiir iyagaa iskale. Inaguna maxaa nahay? Altaariikhu alkabiir, altaariikhu sagiir. Adigana waxaa laguu sameeyey maxay? Taariikhba malihidbaba. Waxay tidhaahdaa gabadhii fiicnayd ee la odhan jiray Zagrad Hiwinke, Waxay leedahay shamsullaahi tashruqu cala almagribi fi lmaghrib, le soleil d'Allah brille sur l'Occident. Kitaab yani titrka waa sidaa, en lettre waa sidaa: le soleil d'Allah brille sur l'Occident. Waxay tidhi cadceeddii Ilaahay galbeedkay ka soo baxday bay tihi. Galbeedka islaamkii baa galbeedka ka soo baxay tidhi. Kitaabkayga gabadhaasi waxay ku tidhi reer galbeedka mu'arikhiintu taariikhda markay qorayaan, waxay tidhi muslimiinta gaar ahaan, waxay tidhi carab bay tidhi, ayagu carab bay u yaqaaneene, laakiin muslimiinta bay tidhi ma arkaysid, magac lama siin bay tidhi, carabun baa la yidhi, waa la yska dhaafay. In muslimiin la yidhaha waa loo diiday. Waxaa la sheegaa bay tidhi taariikhda waxaa laga soo bilaabaa un almisr alqadiima, Masirtii hore, l'ancien, l'Égypte ancien unbaa laga soo bilaabaa. Dowla Cabaasiya iyo Umawiyi iyo Cuthmaaniyiintii waa lasoo yaro dhaafaa unoo quruntii islaamkee madoobaa markii seefta iyo dhiigun baa laga warramaa. Waa loo soo tallaabaa ilaa Renaissance unbaa laga soo wadaayoo reer galbeedko imiko wixii taariikhdiiba waa intan. Iyagana waxay tidhi waa ataariikhu alkabiir. Islaamkana waxay tidhi taariikhdiisa waa la calaliyeyoo waa la cunay bay tidhi. Shabaabkeenna maanta waxaan jecellay taariikhdeena inaan akhrino baan jecellay. Dadka qaar baa waxay idhahdaan carab baad naga dhigaysiinoo wadaadadii masaajidii dhaqankii dhaqan carbeed bay idhahdaan. Eeg, marka laga hadlo labiska iyo cuntada iyo raashinka iyo sida loo hadlayo wixii la halmaalaa, carabina dhaqan bay leedahay, innaguna dhaqan baan leenoo, waa run. Laakiin waxaan wadeegnaa dhaqanka. Maxaan idhi? Waxaa ku jira muctaqadaat ummadi waxay rumaysan tahay. Innagiiyo carabi dhaqanka waxaan ka wadaagnaa waa diin weeye, diin, muctaqadaat waxaan rumaysannahay baan ka wadaagnaa. Laakiin sida loo labisanayo, sida loo soconayo, raashinka la cunayo, hadalka, waxaa ummaduhu waa kala dhaqanoo waa caadi. Waxa waa dhaqan intiisa yarar baa la dhaha le détail de la culture. Laakiin cultureka, les piliers de la culture, les socles de la culture marka laga hadlayo, innaga iyo caalamulislaami wixii diinteenna haystaba mabaadi iyo afkaar iyo muctaqadaad baan wada wadaagnaa. Marka waxaan u baahannahay shabaabkeenna maanta, waxaan u baahannahay marka koowaad inaan taariikhdeenna akhrinaan u baahannahay, taariikhdeenna inaan akhrinaan u baahannahay, shabaabka inaan akhrinaan u baahannahay. Shabaab 20 jira, 18 jira oo xoolihiisii bixinaya u bixinayaa Ilaahay diintiisu inay guulaysato subxaanahu wa tacaala. Yacni bal ka waran maanta 18 angu muxuu sameeyaa? 18 angu maanta wuu ooyayaa, aabbihii buu ku ooyayaayo xaqa khamiistiina sii aabba buu leeyahay. Waa 18 ans maanta ooyaya, wuu ooyaya, 1000 faran buu ku ooyayaa, 1000 faran. 18 angu maanta waa irresponsable, 20 anga maanta waa irresponsable, 22 angu maanta waa irresponsable, 25 angu maanta waa irresponsable. Waxaad arkaysaa aabba cabanayo, war ninkiibaa wuu igu furay, tukalaan u dhisay wuu igu furay, tukalaan u dhisay wuu igu furay, maxaa yeelaa buu ku leeyay, sideed ciyaal iigu soo daayo, sideeddiiba anigaa masruufa buu ku leeyahay maanta. 20 jirkii maanta waa irresponsable, irresponsable. Aw 20 jirkii gaashaanqaadka ahaa aawaye Nebi Moxamed isag taagan yidhi adigu dhiman maysid, ana amuutu qablaka yaa rasuula Allah, adiga hortaa aniga dhiiggaygu haddaato ha soo boodo, sala allahu calayhi wasalama. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rag buu qur'aanku suduurtiisa, xaashiyadiisa ayuu qur'aanku taariikhda magacdoodu ku waariyey. Qur'aanka ka warramay, qur'aankay ku yaallaan, istuwaarkoodii bay taariikhdu arisay, Ilaahay qur-aanku ku xusay, weligood yaallahoodba taariikhda xusaysa, qur-aanka xusaya. Qof kastoo muslima ayaa shabaab 18 jira ayuu qur-aanku xusayaa. Waa inaan noqonno dad wax rumaysan, shabaab wax rumaysan. Waa inaan la culture du non-sens kaa Gaaroodi uu sheegay waa inaan saydhno, waa inaan daadino, waa inaan ahaano shabaab wax rumaysan, waa inaan wax sidno. Quluubtaada waa inaad wax ku siddo, qalbigaagu waa inuu ballaadhan yahay. Runta waa inaad jeceshood beenta la dagaalanto, xalaasha waa inaad jeceshood xaaraanta la dagaalanto, ballan wanaagga waa inaad jeceshood ballan xumada la dagaalanto, zinada waa inaad jeceshood dhowrsoonaanta, zinada waa inaad la dagaalanto oo dhowrsoonaanta aad jeceshay. Waa inaad ahaato shabaab wax rumaysan. Akhii fillaah, akhii fillaah, walaalka Ilaahay dartii baan kuu jecelay. Waa inaad ahaato adduunyada intaanad dhimanin shabaab risaaladiisa, saaxibu risaala. Waa inaad afkaar iyo mabaadiisiita caalamka wax ka tag, caalamka wax ka reeb. 20 jir haddaad ku dhimato wax reeb.
Magac wanaagsan reeb, masaajidkaaga ku reeb, iskuulkaad dhigata ku reeb, hooyada iyo aabbaha gurigooda ku reeb, jaarkaaga ku reeb, xaafadaada ku reeb, teeraankaad kubadda ku ciyaaraysa ku reeb, jaamacadda ku reeb, dibadda haddaad tegata dibadda ku reeb, noloshaada wax ku reeb, wax ka reeb, mabaadii ka reeb, qiyam reeb. Adduunyada maalinkaad dhimata ha lagu yidhaahdo ninkaa shabaabka waxaasaa laga reebay, waxaasaa laga dhaxlay, ugamaana tegin si laguu yidhaahdo waxaad uga tegtay Ilaahay dartii caza wajalla. Laakiin Nebi Moxamed baa yidhi qofka saddex qof oo aan isogeyn ay u markhaati furaan dakhala aljanna sala allahu calayhi wasalam. Ammaanta diintaa wax ku ogol, wax ka teg ummaddaada, wax uga teg, walow ha ahaato dabeecad wanaagna, ummaddaada wax uga teg, taariikhda ummaddaada wax kaga teg, dhagax beer, dhagaxa ummaddaada uga teg, bilaa qiimo ummaddaada ku dhex noqonin. Shabaab culaysa oo jaad iyo sigaar iyo xashiishad, isaga zinadiisa la daweeyo, isaga sigaarkiisa la daweeyo, isaga dhibaatadiisa la daaweeyo, aabbihii iyo hooyadii khaati bilaahi ay ka taagan yihiin, culays ummaddaada ha ku noqonin, taariikhdana culays ha ku noqonin, taariikhda dembi ha ku noqonin, ummaddaadana culays ha ku noqonin, kaartiyagaaga culays ha ku noqon, aabbaha iyo hooyadaa culays ha ku noqonin, ummadaada dembi iyo culays iyo karaahiya inkaar ha ku noqonin. Ummadaada waxaad noqotaa roob u noqo. Roob markuu do'o wax beera, wixii uu beeray la goosto, marka la goosto lagu intifaaco, marka lagu intifaaco ummadii ay ku hore u marto, sida roob oo kale noqo. Roob, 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 roob loo aayo wixii uu ka tegay ee laga beeray laga dhaxlay. Roob noqo akhii fillaah, culaysa noqonin, mashaakilkaaga iyo dhibaatadaada la daaweeyo. Hooyadaa har iyo habeenay ooydoo tidhaahdo mashaakil baan dhalay, habeen xun baan dhalay, aabbahaa har iyo habeen uu ooyo, aabbahaa uu ooyo oo uu yidhaahdo gablanimadaa lai qaatay, gablanimadaa. Sidaa ha noqonin, taariikhda culays iyo dembi ha ku noqonin. Taariikhdu wanaaggaaga ha ka sheekayso, ummaddaadu wanaaggaaga ha ka sheekayso, taariikhdu wax fiican ha kaa qorto, dembiya culaysayna kaa qorin. Taariikhdu wayna kaa qorin maalinkiiba 2 baakidhoo sigaar uu cabbayey, maalinkiiba 3 baakidhoo sigaar uu cabbayey, maalinkii 4 baakidhoo sigaar uu cabbayey, hablihii ilaahay xaafaduu kala gaabiyey, laayaan buu ahaa. Taariikhdu wayna kaa qorin. Taariikhdu wax fiican ha kaa qorto, ragganimo iyo geesinimo ha kaa qorto. Taariikhda rag baa bedela, rag baa bedela. Alta'hiiru cala altaariikhi wa fi taariikhi. Taariikhdu siday u socoto rag baa bedelay, rag, rag, rag. Wakhtigu wuu socdaa, wakhtiga waa la ta'hiiriyaa. Rag baa wakhtiga soo hogaamiyey, wakhtigu hogaami, wakhtiga ta'hiiri, yuuna wakhtigu adiga ku wadin. Hadduu wakhtigu adigu ku wado, wakhtigu waa boonane, waa la sakhraamaa. Hadduu boonaneegu ku wado, wakhtigu waa nouvel an, waa la soo jeedaa. Hadduu wakhtigu ku wado, wakhtigu waa sidaa. Haddii habeenba wixii jira aad la socoto wakhtigu ku wado, may adigu wakhtiga hogaami. Siday qayrkaayoo kaa yaryaroo Nebi Muxamed la nooli sala allahu calayhi wasalama siday wakhtiga u hogaamiyeen, wakhtigaaga u hogaami, hogaami wakhtigaaga. Ilaahay mas-uul buu kaa dhigayoo go'aan buu gacanta kaaga riday. Faman yakfur bittaaguuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Mas-uul buu Ilaahay kaa dhigo, gacantaadu Ilaahay go'aan iyo doorasho ayuu Ilaahay gacantaada geliyey. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana alrushdu min alghay. Diintu khasab maaha, waa doorasho, waa go'aan, waa mas-uuliyad. Laa ikraaha fi ddiin, diinta layskuma khasbo, waa waxa qofuu doorto, qofkaa u badheedha, qofkaa ku qanca, qofkaa jeclaada, qofkaa ku ooya. Waa xamaas, waa dhiiranaan, waa diiranaan, waa jacayl iyo caashaq. Diinta waa la caashaqaa, diinta waa la caashaqaa. Salaadii, cibaadadii iyo qur-aankii iyo aakhiriya ilaah iyo Nebi Muxamed waa la jeclaadaa sala allahu calayhi wasalam. Laa ikraaha fi ddiin, diintu ku dayasho maaha, dadkaa la raacaa maaha, istusnima maaha. Laa ikraaha fi ddiin, diintu waa doorasho, waa qanaaca. Diintu waa lagu qancaa, waa la jeclaadaayoo quluubtiiyo caqligaa lagu xambaaraa. Diinta waa lagu hawaawiyaa, habeenkii baa lagu soo toosaa, salaadii iyo sadaqadii iyo zakadii iyo diintoo la horumariyey, habeenkii baa lagu hawaawiyaa diinta. Hurdaday kuu diidaa diintu, diintu hurdaday kuu diidaa, horumarka diintaa hurdada kuu diidaa. Ninku mashruuciisa wuu ku hawaabiyaa, sida uu yidhaahdo daaciga weyne Kuweytiga Taariq Suwaydaani. Wuxuu yidhaahdaa ninku mashruuca uu xambaarsan yahay wuu ku hawaawiyaa, wuu ku hawaawiyaa. Qof hadduu mashruuc xambaaro, wuxuu yidhahdaa Taariq Suwaydaan, mashruucaaga waa inaad ku hawaawido. Waxaa loo baahan yahay Maanta thaqaafada aan rumaynayni waa inaan diinteennii xambaaro, waa inaan afkaartaa saamiga ee Nebi Moxamed uu beeray, adduunyada uu ku beeray, adduunyada uu ku tallaalay qarnigii lixaad sala allahu calayhi wasalam. Geesi sala allahu calayhi wasalam, saaxibu risaala sala allahu calayhi wasalam, saaxibu almabaadi alcaali sala allahu calayhi wasalam, saaxibu alafkaari asaamiya sala allahu calayhi wasalam. Saaxiibkaasi adduunyaduu hogaamiyey, adduunyadii buu hogaamiyey sala allahu calayhi wasalam. Walaalahay shabaab, waxaan u baahannahay, diintu waa doorasho sida aan sheegay. Afkaartaa diinteenna inaan xambaarroon waddankeenna iyo shabaabka xaafadaha ku wada nool iyo shabaabka caalamkaba inaan u noqonno tusaale, inaan u noqonno mucaamalaadkeenna iyo dhaqankeenna iyo hadalkeenna iyo aqoonteenna iyo dadnimadeenna inaan tusaale ugu noqonno inaan nahay shabaab muslima in la heli karo oo kubadda ciyaaroo meedaanka jooga, oo masaajidka jooga oo tukada, oo jaamacadda jooga oo casirkiisa dhigta, oo waalidkiisa u samafala, oo qofka weyn ka xishooda, agoonta iyo miskiinka iyo armaliga u naxaa. Shabaab caynkaasa, raxiim, mutakaamil, qof bimacna alinsaan, insaan ka macna alinsaan, qof qofa, qof qofa dadnimadiisu ay u dhantay. Qof maaha dadnimadiisu ay nuqsaani ku jirta maaha, qof qofnimadiisu ay u dhan tahay, qof isku buuxa, isku dheeli tiran, isagoo da'yar isku dheeli tiran. Diinta dabeecadday gaboojisaa, diintu dhaqankay gaboojisaa, diintu caqligay gaboojisaa, diintu macnaha gaboojisaa. Uu ka shubaa maahee, diintu qofka waayeel bay ka dhigtaa, xakiim bay ka dhigtaa. 20 jir daki oo madaxa gacanta saaray oo fikiraya oo u fikirayaa agoonka jaarkaaga siduu iskuulkiisa u dhigan lahaa, masaajidka isagoo jooga labada gacmood madaxa saaray oo ku yaroo agoonaa kula jaara, waa bilaa iskuul, iskuul uu dhigtaa laakiin soutien ma haysto, soutien ma u samayn kari lahayd. Siduu u fikirayey habeenkii sabaaxeeyey oo salaadda subax yimiday isagoo 20 jira, salaaddii subax baa gaboojisay oo ka dhigtay inuu soo jeedo humuumta ummaddiisa inuu xambaaro. Ma aha shabaab calooshiisa la ciyaara, cuwaaftii iyo qadadii iyo quraac iyo cashada iyo merde, j'ai besoin d'argent. May agoontuu ka fikirayaa, jaarkiiyo muslimiinta tabaalaysan buu ka fikirayaa. Marmarka qaar siduu garhkiis ku jiidayay buu garhkii caddaaday. Diinta waa lagu gaboobaa walaalayaal, waa lagu gaboobaa, qofkii horuu marisaa. Maanta waxaan u baahannahay afkaarta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, afkaarta caalamka uu keenay waxaa loo baahan yahay in la soo nooleeyo sala allahu calayhi wasalam, isagoon lacag haynin, oon awood haynin, oon tabar haynin sala allahu calayhi wasalam, oo isagoo Maka jooga sala allahu calayhi wasalam, muayaa muu haynin sala allahu calayhi wasalam, ayaa haddana wuxuu sameeyey shabaab rag dhallinyara oo wax kala garanayuu sameeyey. Cadowga ugu meeshay ka dilayaan garanaya, adduunka waxaa loo baahayay garanaya, runtu ay u caddahay, beentu ay u caddahay ayuu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Caalamkii hogaamiyeen Ilaahay baa qur-aankiisa ku dhigay sala allahu calayhi wasalam. Raggaa magacdooda ayuu Ilaahay qur-aankiisa ku dhigay sala allahu calayhi wasalam. Maxay nolol kugu filan tahay? Ma nin baan ahay baa nolol? 20 jir baan ahay, shaar iyo surwaal baan qaabtaa, ma qiimaha nolol ma aha. Nolosha waa inaad macno, nolosha waa inay macno leedahay, nolosha waa inaad xambaarsan tahay, waa inaad wax sido, nolosha waa inaad wax daadahaynayso. Nolosha waxbaa la daadaheeyaa, afkaar iyo mabaadii baa nolosha la daadaheeyaa. Qofku waxbuu daadaheeyaa nolosha, rag iyo dumar wuxuu doonay ha ahaado. Waa noolahay ma nololbaa sala allahu calayhi wasalam. Kimis engegsan buu ka cunayey, marmarka qaar bilaa qoraxa buu ka ahaa, marmarka qaar bilaa qadu ka ahaa, marmarka qaar bilaa cashu ka ahaa. Maalin buu bilaa qad iyo bilaa quraac iyo bilaa casho ahaa, 2 maalmood buu bilaa quraac iyo bilaa qad iyo bilaa casho ahaa, 3 maalmood buu bilaa quraac iyo bilaa qad iyo bilaa casho ahaa. Haddana cabasho lagama maqlayn. Dadkuu tujinayey, wuu khudbadaynayey, khudbadduu u akhriyo afkaartii mabaadiida ku jirta ayuu isagu ku dhaqmayay isagoo gaajoonaya sala allahu calayhi wasalam. Ghaswat lkhandaq ayuu dhufayska qodayay, dhagax baa la jebin kari waayey, waa loogu yeedhay sala allahu calayh wasalam. Calooshuu ku xidhay, dhagaxa buu caloosha ku xidhay guyiisii, markaasuu dhagaxa jebinayaa isagoo gaajoonaya. Markaasuu leeyahay: Allahu akbar, futixat iruuma, Allahu akbar, futixat Qustantiniya sala allahu calayhi wasalam.
Sala allahu calayhi wasalam shabaab buu sameeyo, shabaab buu soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaad aragto shabaabka walaalahaya ee barjeen iyo gidaarada fadhiya, ee ilkii ay soo daateen, ee timihii ay caddaadeen, ee kalxamihii ay soo baxeen, ee joobkoodii u dhammaaday, ee wakhtigoogii u dhammaaday, ee tacliintoodii ay duntay, ee mustaqbalkoogii u dumay, ee masaajidkii u hor yaallo ilbaxnimada, gurigii ilbaxnimada, markaskii ilbaxnimada, jaamacaddii ilbaxnimada, Nebi Moxamed dhaxalkii uu ka tegey sala allahu calayhi wasalam, ka gaajoonayee ee ka aradan. Markaad u fiirsato waad ooyeysaa, masaajidka dhexdiisaad ku ooyeysaa, murugaa ku qabanaysaa. Ceel biyo macaan ay ku jiraan oo biyo macaan ay dhaamiyeen, durdur burqanayo oo biyo macaana ayay shabaabkii ag fadhiyaan, way ka gaajoonayaan. Masaajidkii Ilaahay oo cilmi la akhriyo, cilmigii ugu weynaa uu dhex yaallo ayay ka gaajoonayaan. Subxaana Allah, subxaana Allahi, subxaana Allah, subxaana Allah. Walaalayaal, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam afkaartaa uu inoogu yeedhay, mabaadidaa uu inoogu yeedhay, islaamnimada iyo diintaa uu inoogu yeedhay ayay dadnimadaynu ku jirtaa. Taasaan ku badbaadaynaa, wax kale kuma badbaadayno. Mawjadda caalamka socotee loogu talagalay shabaabka in lagu hooyay ku tagaan siidaa. Imise dhalinyaro reer Jibuutiya siidaa ku dhimatay? Imisuu siidaagii maanta hayaa? 20 jir. Imise habloodoo yaranoo reer Jibuutiya, reer Jibuutiya ayuu helay nin siidaani oo uureeyey, oo iyagoo siidaala uuraystay, iyagoo siidaala. Imise hablooda reer Jibuutiya ayaa sida maanta magaalada iyagoo uur leh, uur siidaana way leeyihiin, way leeyihiin. Imise dhalinyaroo reer Jibuutiya 20 jir iyo 25 jir maanta xanuunkaa siidaaga ku sida, noloshoodii waa baaba, mustaqbalkoogii waa baaba. Zinadii baa la yidhi waa mubaax caalamka, way bannaan tahay baa la yidhi. Qiyamkeenni iyo dadnimadeennii baa la dumiyey, guurkii xalaashii baa la dumiyey, xaaraantii baa laynoo qurxiyey. Shabaab baa maanta noloshoodii waayey. Shabaab, shabaab inaanu gurmano, shabaabka inaanu gurmano, ugu gurmano, inaan anigu naftayda u gurmado, adigu aad noqoto qof diintii Rabbi haysta subxaanahu wa tacaala, masaajidka salaada subax joogo, Ilaahay kitaabkiisa haysto, akhriyayo, qur-aanka Rabbi jecel oo dhunkanayo, afka saarayo, oo madaxa saarayo, oo ku ooyaya oo le qowlu Rabbii caza wajalla, waa hadalkii Ilaahay, waa allihii abuuray hadalkiisii subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay adduunyada i keenay hadalkiisii, hadalkan baa ku badbaadaya. Waa in la helo shabaab salaatulfajri qur-aanka haysta oo le kan baan ku badbaadaya, anigu kan baan ku dhimanaya, Ilaahay kan buu igu keenayaa jannada caza wajalla. Halka hees iyo tuways iyo quran iyo saqaja lagaga ooyayo fajriga afarta adigoo masaajidka jooga inaad ku oydo Ilaahay kitaabkiisa caza wajalla. Waa sidaa maanta ku badbaadayno, si kale kuma badbaadayno. Waxaan ku badbaadaynaa kitaabkaa Rabbi oon haysano caza wajalla. Dadnimadeennaa ku jirta. Waa mawjad caalamku, waa mawjad la furay, waa mawjad waxaa loogu talagalay inay cid walba qaado, cid walba. Adigoo shabaaboo curdina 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 ayaa xanuun baa kugu dhacaya, noloshaadii baad ku tegaysaa. Qowlka Rabbi baan ku badbaadaynaa subxaana wa tacaala, inaan haysanoon akhrinoon ku oyno suuratu alfaatixa, suuratu albaqara, suuratu alcimraan, suuratu alnisaa, suuratu almaa'ida, suuratu alancaam. Ilaahay qur-aankiisaabaa nin buu kaa dhigayaa, nin qof baad ku noqonaysaa. Ilaahay kitaabkiisa caza wajalla kaa baan u baahannahay walaalayaal, wax kaloguma baahin. Alcawdatu ilaa kitaabi illaahi caza wajalla, inaanu soo noqonno Ilaahay kitaabkiisaasaan ayaan u baahannahay ikhwaanii fillaah, kaasaan ku badbaadaynaa. Wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين، هموم المسلمين، هموم المسلمين